Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagno sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ninkii Aamir Khan ah waxaa asiga ma hadlo, social media ma isticmaal, laakiin tiimkiisa PR-ka iyo sidoo kale Aamir Khan Film Production waxay beeniyeen sheekada ku aadan inuu wacay qolyaha filimada, dabcan tiyaatarada iskale, multiplexka, uu ku dhahay: "Waryaada, war ma maqashiin filimka Coolie? Waxaan rabaa in shaleemo lamid ah in la siiyo shaleemada War 2 oo kale." Aamir Khan tiimka afhayeenkiisa u hadleen waxay dhaheen sheekadaas wax ka jira male. Aamir Khan Coolie cid uu shaleemo u weydiina ma jirto, Cooliena uma dagaalamayo. For the sake of Rajinikanth, xushmadu u hayo, ixtiraam iyo Lokesh Kanagaraj ixtiraamka u hayo darteed ayuu muuqaalkaas martida ee cameo aqbalay. Wax muuqaal marti maahane wax kale Coolie Aamir Khan ka gala ma laha, ama shaleemaha la isku qabsado ama yaa la isku qabsanin. Waxay dhaheen marka qolooyinka PR-ka Aamir Khan qaabilsan sheekadaas wax ka jira male. Sidoo kale tan Aamir Khan iyo kambaniga YRF na xiriir aad u wanaagsan ka dhexeeyo. Sidaa darteed marka Aamir Khan wuxuu leeyahay aniga iyo YRF na yaa niska horkeen Hindidan waa la yaqaana, waxaa waaye rufyaani, waa dadka isku dira. Aamir Khan wuxuu dhahay marka aniga waxaas kuma jiri, uu dhahay, Coolie ama shaleema ha raadsado ama ha iska daayo, laakiin wuxuu dhahay aniga sheekadaas kuma jiri, uu dhahay. Saaxiibayaal, ee sida hadda muuqato odaga marka waa iska fogeeyey, wuxuu taagan waxaas aan lagu soo riixin, aniga banaankaas aan ka maro. War niman yahow, aniga waxaan la yaabanaya ninkii Vijay Deverakonda waxaa lagu haystaa maxkamadda, waa lasoo taagay, su-aalna waa la weydiiyey, mar dhaxaasna waa soo qaadanay sanadka hore miyaa dhanna ma xasuusta newsku qayb ka ahay. Wuxuu xayeysiyaa la dhahay qolooyin oo online bettingka ah, 1xBet iyo balaayo iyo oo aan dowladda u sharciya sideenu dabcan uu xayeysiin u sameeyey. Dad badana xitaa waxaa la sheegay applicationo qaarkood waxay sii xayeysiiyey xataa jiif oo jiq alaabta loo Soomaalida lacagta looga dhameeyey, lagu dhahayo applicationkaneeto maanta $10 ku shubo, maalin kasta waxaa ka helaysaa $4, $2 ka helay. Markii maalmo lagu sii lacagtaada 100 ku shubaa lagu dhahaa, maalin kasta waxaa helaysaa $15. Dhac hal mar oo appka hawada ka baxaa. Kuwaas xataa waa xayeysiyaa la odaga fuusta loo riix ilaa saldhigga Hyderabad uu tagay. Deverakonda uu hadla, wuxuu dhahay waxaas wax ka jira ma laha, su-aal kastoo la weydiino waa ka jawaab, almost one hour su-aal la weydiinayo. Xidigaana wuxuu leeyahay aniga waxaan xayeysiiyaa, uu dhahay, applicationada iyo wuxuu dhahay dabcan shirkadaha u sharciyeysan dowladda Hindiya. Wax sharci ahaan haddii aan sameeyo, wuxuu dhahay, maxkamadda waa ogola, laakiin aniga wax sharciyeysan leh xayeysiiyo dhahay, wax kaleeto waa fuusta lagu soo riixay. Marka qolooyinka enforcement loo yaqaano directorate su-aalo weydiiyeen ED oo dhaheen magacaagaa soo galay listi fara badan oo ilaa 20 celebrity oo ku jira, xitaa yarkii iyo Rana Daggubati ku jiray, Tamannaah Bhatia iyo team badana ku jiraan. Waxaa lagu haystaa in application dadka lagu dhacay ay xayeysiiyeen. Deverakonda cadeemo keensada, abukaatayaal wataa, wuxuu waa kan ani waxaa xayeysiiyey waa kuwana, kow, laba, saddex, afar, shan waaye, ha laga keeno dhe. Waxaan dhana dowladda u sharciyeysay. Ma aqaan kaarshanaata Muuse Mes Cabdilshadee muu tegay, wax muu soo habaysta ma ogi. Ninkan waa soo baxar fakiyey, kadib uu media la hadlay, xoogaana waa laga qasay. Baryahan wuxuu rabay inuu filimka Kingdom xayeysiiyey iyo balaay muxuu xayeysiiyaba asoo shaarbihiisa weynaa. Subax kasta waxaa la bakeriga dhudka shaxa caysa xagga fariiso dab laaba canaadaya. Waxa filimka lagu jilayo runta waa kala duwantahay, waa ognahay. Allu Arjun Pushpa laga qaylisiyay, xabsiga cabaar lagu haysto, kan maa loo daaha. Marka shaarbacatiirkan cunuga hadda soo baxaya ma u daa Hindida waxaa waaye hadday ku qabtaana naftay kaa qaadan, Ilaahay kama adeejiyaa lahaa. Dhinaca kale isla Deverakondan soo qaadana, shabakada T2B waxay leeyihiin filimkiisii ahaa dabcan markii la fiirsho lagu magacaabo Kingdom first week ayuu dhamaystay. Ilaa hadda waxaa la fahmi la'yahay filimka maxaa ka qaldan, sababto ee filimku waa very emphatic movie, waa siduu ku bilowda wow factor ahayd, cariiri ma gelin, haddana at the same time weli hit ma noqon. Marka cunugan waxa haysto T2B waxay leeyihiin maxaa haysto this guy, maxaa ku dhagan igaarkan, wax haystaa la iska rabaa le. Sababto waxaa leeyahay shaqa labaad u taalo toddobaadkan labaad waa inuu sii gadmaa si uu hit u noqdo. Toddobaadkan waa kooban yahay, almost 5 days waa 5 maalmood, 20 crore aan qaybsana. Maanta horena muuqaalka kusoo qaadan, haddana waa nagu soo laabtay cunugan. Waxaa waaye labaatankiis crore liska 20 crore waa nagu badantay. Weligeenba meeshaan team Zakima YouTube channelkan 20 lama qaybsan, run ma isku sheegaynaa. 2 crore iyo 3 crore waa qaybsan jirna, marka ugu badano 5 crore kala qaybsan jirno, ani 1 crore aan qaadan jirno, markii 2 crore tahane kontonkeyga laga qaadan jira, laakiin meeshaan 20 crore waa nagu adagtahay. Deverakonda waxaa waa semi hitkaaga ama averageka iska qaada, laakiin Kingdom deserves to be a blockbuster u qalma, xitaa hit uma qalmo. Dhulweynaha Telugu hadda first week 45 crore keenay, weliba waxaa le maalinkiisii koowaadna Telugu 20 crore ka keenay. It means waxay ka dhigan tahay 50% day one uu keenay, inta kale ma waa gaabinaya, waa gaabinaya. Weliba day seven oo kale 56 lagu Telugu ka keenay. War Kingdom maxaa laga rabaa? Maxaa nimanka xaasisana? Marka 45 crore Telugu ka keenay first week, 27 crore share ahaan waa laga helay. Ganacsigiisa guud worldwide gross xataa maanta waxaa anaaba ku riixay fuustaan u riixa beebeenay dhahayba 80 crore gaaro. T2B waa diideen sheekadaas, wixii dhan isku soo adjust gareeyeen. Marka hore qiyaasay ahayd, hadda documentiga ay soo daabaceen website-kooda ku daabaceen waxay leeyihiinba 76 crore bar uu keenay first week, waxaan laga helay dhan filimka 40 crore, waxaan lagu iibsaday 53 crore iyo bara lagu iibsaday. Sidaa darteed marka 13 Crore bara u dhima film Kingdom. Ma qaybsan karno, ma qaybsan karno. Anaaba idin hadlaba carar waa kaas qof naga mid oo 13 ma qaadan karnaa? Waa maya. Calaa intixaal markaan u kabgashano sidii average waxa u gaarsiinaya 13-kaas, toddoba aan keenno, toddoba aan tuurno, si at least film average ama semi hit u noqdo. Marka meeshaas waxaan isleeyahay marka Kingdom 2 in la sameeyo waa adkaan doontaa. Day 7 oo kaleetana 1.5 crore ayaa worldwide gross uu soo xaray, waa 1.55 iyo 1.5 crore worldwide gross day 7. Marka ma socdo filimkan, beri oo Jimca nasiibkiisu qaba arki doonaa. Dhinaca kale odagii Pawan Kalyan, war kuwaan shalay moolida xaasidiinba waayo. Pawan meedhahan bax meedhahan toddobaadka waada kugu filan 2 isbuuc oo hadda Hari Hara Veeramallu u dhamaysto uu shaleemooyinka saareen. Xaasidniin waa Teluguan. Isbuuca labaadna intay u kala banayaan halahan hadda Pawan Kalyan uu week two-ga keenay, cunigan haddii lagu dari lahaa filimkiisa hit uu noqon lahaaba. Sababto ah Pawan Kalyan hadda filimkiisa wuxuu maraa, saaxiibayaal, Telugu oo keliya 85 crore ka keenay, kanna 45 crore maraa. Cuniga marka kana waa dul taagan film baaba'aa dul taagan. Telugu waa 85 crore bar laga keenay Hari Hara Veeramallu 2 toddobaad, 58 crore, 57 crore barna share waa laga helay. Ganacsigiisa guud worldwide gross wuxuu maraa 113 crore maraa. Saasay tahay still film burburo waay. War xataa 113-dana naga maqanay, 13-dana nooga soo qaada, Kingdom ku buuxiyo si uu hit u noqdo. Xisaaba xataa caawa galasan wax ugu shaxshaxayo Deverakonda dana waa la maxaan sameeyahay. Waa kana hadda Hari Hara Veeramallu 2 toddobaad wuxuu kusoo xareeyay 113 crore kusoo xareeyay, share-ka laga helnay waa 69 crore waay. Marka horena 127 crore bara filimkan lagu iibsaday, saa darteed 58 crore bara u dhiman siduu ku noqon lahaa hit dhammaystiran. Habarteeda ka tahay sideed markii la dhaho sideedaas crore iyo bar xataa ma keeni karo. Marka kan waa burburay. Kingdom wuxuu aqoonsan inuu hit noqdo at least waxaa waaye film fashilmalba. Day 11 bilaashan ku haystaa was ninka Pawan Kalyan. Maalinka 11aad ama waxaa leeyahay dabcan day 14 ilaa 11 inta u dhexeyso 1 crore meelahaas u dhexeeya. Kii kalena 1.5 crore u ah worldwide gross. Waxaa la noqon isma dhaantii dhasheeda noqon sida hadda muuqata. Marka hore wareerina niyo Vijay Deverakonda wax kuma haye soco. Pawan Kalyan filimkiisa fashilmaaba ku dhaamaba. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa oo ciwaanada qaybkee markii aan farnay, saaxiibayaal, website-ka saanigan galaynaa. Waxaa lasoo saaray sawir kaleeto la experience in IMAX. Waa kana sawirkana caadi ma Hrithik Roshan iyo NTR labada weji weji ka weji isku saaray, nin walbaba qamarjinimada uu hayo uu soo bandhigay. War War 2 ma sugan karna kaarta kaleeto waxaa waaye very solid, waa inaba caadiyan dabkeeda baxay. Waa 7 days, 7 cishaa ka dhiman daawashada filimka War 2. Waa kaarta ay ka muuqata raganimo iyo inaan waxba isku dhaaf lisdhaafi. Nina wuxuu wataa bruuskiisa miyaa uu wataa yaala faraha ugu jira ninkii NTR, kana wuxuu wataa alaab yaroo inta lagaa gelinaya wataa. Walle waxbaa ka dhici doona meesha, labadan waxa dhexmari doona caadi maaha. Let's wait and watch, aan suganaba saaxiibayaal. Meeshan waxa waa War 2 caadi maaha. Dhinaca kale waxaan iloobay Jolly LLB 2 ayaa waxaa lagu dhawaaqay si aan caadi ahayn teaserkiisa in lasoo bandhiga. What a funny, what a funny! 2 daqiiqo oo aan caadi ahayn abukaatihii Saurabh Shukla oo qeylinayo oo marna tin leh mar bidaar leh. Waxaa dhowr sano kadib qaybtii labaad lasku soo qayb saddexaad waaye Akshay Kumar Master Jolly ah iyo Arshad Warsi, laba Jolly abukaatiya is qaban doonaan. Alaab yar oo baroomaan caadi ahayn oo shactira shactira lasoo bandhigay. Waxaana shaac laga qaaday filimkan 12-ka bishan Agost in laga soo bandhigi doono teaser yar oo aan caadi ahayn. Goorme la daawanaa? 19-ka September. Waa kana Akshay Kumar ma kaa maqnaanayaba adi 2 bil hadduu joogo waa imaana, waa xanuunsan haddii shaleemada laga waayo. Intaasna ay kaftan saaxiibyaalo, sababta waxaan xasuusanaa Janaayo wuxuu la imaaday ninkii filimkii Sky Force uu la imaaday Janaayo soo ma ahano. Abriil wuxuu la imaaday filimkii Isha wuxuu la imaaday, anaa filimadiis kale iloobo, Kesari Chapter 2. June wuxuu la imaaday haddana filimka wuxuu la imaaday Housefull 5 wuxuu la imaaday. Ja hadda July, August naga maqay, September wuxuu keeni rabaa Jolly LLB 3. Marka waa kana ninkan waa xanuunsanaa, qandhaa qabanayso, kubeerta ama bustaala saar hadduusan shaleemada isku arkin 2 bil ma maqnaan kara. Waa Akshay Kumar, ilaahay amarkiis badanaa. Very funny waaye, waa ku kalsoonaya filimkan. Waxaa isleeyahay at least hit waa noqonaa, laakiin sanadkii dhanba saaxiibow lixda bilna hal film la imaaw, lixda bilna hal film la imaaw. Ani marketingkaaga ugu dar qolooyinka PR ka anaa ku dhiilaaniyo lacagna waa haystaaye. 6 bil hal film keen, 6 bil hal film keen, lixda bilna blockbuster, lixda bil kalena blockbuster hel leed meeshan. Laakiin maalin walba isku jaajaaf. Hadda fiiri, saddex filna usoo baxay, midna semi hit waaye, midna average waaye, ku kaleeto Sky Force hawada loo tuur, waxaa la bacrimin iyo balaaya ka buuxda, flopkiisa waaye. Ilaa hadda hit ma hayo weliba oo film kastaba lacag qaali ximbaarsan. Kanaa marka sugan doonaa 19-ka September soo baxayo odayga. Marka waa Jolly LLB teaserkiisa uu sheegay saaxiibayaal in lasoo bandhigayo 19-ka September la daawana, sideedda bishaana teaserkaan daawan doonaa insha Allah. Waana film aad iyo aad la wada sugaa si Arshad Warsi ay ku xifaaltami doonaan. Newsada waaweyn waxaa qayb ka maadaama toddobaadkan ay tahay Independence Week, toddobaadka dambaan ka wadaa, filimka Border 2 waxaa la sheegay teaser announcement in lagu dhawaaqi doono. Muuqaal yaroo macaan ayaa Border 2 laga soo bandhigay oo lagu dhex daawanayo filimka War 2 markuu shaleemooyinka saareen. Sidaa darteed taageerayaasha Sunny Deol diyaar ay yihiin Independence Week, waxay jecel yihiin toddobaadka xorriyadda Hindi inay wax un helaan. 2023 waa ka warqabnaa Gadar markuu soo baxay 2 wacdarihii uu dhigay. This waxaa leeyahay seasonna film uma soo baxaa Sunny Deol, laakiin Border 2 waa lagu soo dhex daraa saaxiib sidii la xaqiijiyay markii la daawanayo Filimka War 2, taasoo ay ka dhigantay dad fara badan inay daawan doonaan promada ama teaser yaroo kooban War Border 2 laga soo bandhigayo. Varun Dhawan Sunny Deol ku heliyo. Sidoo kale tani saaxiibayaal Ahan Shetty iyo Diljit Dosanjh kaalimahooda qaadan doonaan. Sunny is back marka uu soo laabtay, weliba waxaa leeyahay 1 daqiiqo iyo 1 second, 1 daqiiqo iyo 10 second aan dhehe oo promo ah ayaa la diyaariyay. Title date announcement teaser number 1, teaserka ugu horeeya waaye oo lasoo bandhigayo toddobaadkan si shaac laga qaato, toddobaadka dambe aan dhehe markii la daawanayo toddobaadka xorriyadda Hindiya oo War 2 lagu soo dhex deynayo sida shaac laga qaado. Marka something huge is on the way. Sunny Deol iyo tiimkiisa bal aan sugano promada soo bandhigi doonaan iyo waxay karkarinayaan. Waxaan caadi ahayn waa sheekooyinka ugu dambeeya soo qaadanayna ay qayb ka tahay. Waxaan eegaynaa Bollywood Hungama, waxaasi maxaa ku qoran. Kii Salman Khan waa kana Bigg Boss ka daba wareega, official teaser announcement, isagoo gambaraal gacanta ku haysta iyo qami alaabtii, jaakadii mase jaakadii maalin dhaweed ina wixii la dhahaa siyaasadu aada calan wataa iyo shacab u tataaganba Bigg Boss lagu dhawaaqayo. Salman Khan hadda Bigg Boss wuxuu kasoo bandhigay marka goosgoos trailer aan inaba goosgoos aan inaba caadi ma dhihi kari, waa Bigg Boss ka baashaale waa, laakiin asna Salman Khan ciwaanadu qaybkay maadaama uu promadaas uu soo bandhigay ama title uu ku dhawaaqay goosgooska Bigg Boss oo dhawaan saaxiibayaal la daawan doona. Marka intaasaan isku soo aadiyey, waa inuu hadhow insha Allah qaybaha dambe waqtigan soo qaadan doona hal muuqaal kale wixii ugu dambeeya isku soo aadinayna Qamram. Aadaan u mahadsantiin sidaan iskula soconno. Muuqaalkan intaasuu nooga egeeye. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelka subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.